Bil aadan laandheernimo ku faani karo. Wiilkan Saleebaan laandheernimo waa ku faani wallahi. Madaxweynuhu caay, wax lama dhihin. Ilmiya wuxuu dhahay kulligiina jilib isku shuba, wax lama dhihin. Dowladdan dowlad qabiil waa, dowlad caadi ma aho dhahay, waxba lama dhihin.
Ninkan horta Soomaalida xirfadiisa waxay kala yaabta waxay tahay ruufiyaannimada iyo dadka lagu soo jeedinayo dowladda. Waxay tahay ninkan khalad kastoo aad samaysay intuu soo record karaysto oo soo qorto buu meesha ka sheegayaa. Kulahaa ninka Al-Shabaab buu ciyaalka aada ku yiri, madaxweynuhu caayay, dowladdu waxay dowlad qabiil weeye, waxyaabo noocaas. Waxaas wuu diiwaan geshan yihiin dowladda. Meel qanjarufo kasta uu ku qanjarufanaya dowladda say usoo jeesato ninka u aragto. Shaqadiisu waa intaa, inuu dad kusoo jeediyo dowladda, kadibna dowladda intay xanaaqda ay isdhaahdo dadku amay ku dhahaan ninkaasi waxa laga sheegayo laleeyahay awoodii waxaasi waa runtii ama isdhahaan, uu ninkaasi marka dambe jabhad intuu samaysto dowladda kusoo weerara. Markaasaa ninkii intaa daf loo dhahaa hal mar lasoo xiraya, xataa lama fiirinayo waxa ama wax qalada ama wax saxa. Ninkaa ma ka soo hadla waa oo kula jira.
Midkaa xun oo bajaajlaha ah oo dhaho waxaan ka dhashay beesha Dagoodi, hadda ka hor bajaajleeda xuquuqdeeda rabnaa, unug cadaalada rabnaa, waa banaan baxeena oo dhahay. Gobolka Banaadir 17 degmo ah, wixii boolis, wixii nabad sugid joog, wasiirka amniga, duqa magaalada, waxaa lahaa ninkaas si deg deg ha lagu soo qabto. Asagoo Dagoodiyey oo magaalada raba inuu microphone ku dhex qaato, unug xuquuqdeena naga maqan, wixii ku dhacay asagana wuu ogaa, anagana waa ogeen. Maxaa baddaas gelinaya? Waa mootoolo xun. Wuxuu ka dhashtay beel la yirahda Dagoodiye. Sidii wiilkan Saleebaanka oo laandheeraha oo kale uma laandheereen karo badan badiisa ayaan maxaa dusha ka saaray waay.
Ninkan keliya maaha inuu dembiyadaadii iyo waxaagii banaanka soo dhigayo, laakiin midda ugu daran oo fuustada ta ugu weyn ah waxay tahay asagaa isku kaa barbardhigaya. Aniga wuxuu leeyahay waabaa lay xiro anoo wax dembiya samayn oo keliya xuquuqda bajaajleyda oo doodaya keliya. Marka ninkaana wuxuu leeyahay toddoba dembiyo oo waaweyn buu gala, cid la hadashayna ma laha. Marka dowladdii wuxuu leeyahay aniga maxaa ii xireeyay anoona waxuna samayn, ninkaana intaasoo dembi uu sameeyey faraha looga qaado. Dowladdii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay dowladdii dee wixiinu waa baqaysaan buu leeyahay. Ninkaani garyaqaan wuxuu banaanka u joogo baqadin aa ka baqaysaan weye. Dowladdii buu carinaya, dowladdii buu qujaynaya, wuxuu leeyahay aniga laangaabnimo ay ugu ciisheen, laakiin ninkaasi wuxuu ku baashaalayo, dadku cayo, wax kasta ku samaynayo waa laandheernimo, waa ka baqaysaan buu leeyahay. Car wakaasi dowladda soo xira, car car.